Doorashada ku-celiska ah ee madaxtinimada waddanka Turkiga ayaa maanta looga dareeray gudaha dalkaas. Waa doorasho wareeggii labaad gashay kadib markii murashaxna uu ku guulaysan waayey codadka aqlabiyadda ee loo baahnaa oo ahaa inuu ka kormaro 50%. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo murashaxa Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa doorashadan fooda isku daraya, iyadoo midkood uu noqon doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona Ankara. 20 sano kadib oo uu xukunka siyaabo kala duwan u joogay Madaxweyne Erdogan, waa doorashadii ugu adkeyd ee uu wajaho abid, isagoo taariikhda markii ugu horreysay wareeg labaad ula gudbay murashax kale oo la loolamaya. Saadaalaha hordhaca ah waxay sheegayaan in Madaxweyne Erdogan uu doorashadan ku soo bixi doono kadib markii murashaxii codadka ugu badan helay marka laga tago labada murashax ee imika loolamaya uu taageero u muujiyey Madaxweyne Erdogan. Goobaha codaynta ayaa saaka subaxnimadii furmay, iyadoo fiidkaba la rajaynaya in la helo natiijada hordhaca ah ee doorashada madaxtinimada waddanka Turkiga. 49.5% ayuu helay wareeggii koowaad Madaxweyne Erdogan, halka murashaxa la loolamayay ee kale uu helay 44.9%. Murashaxa madaxtinimada ku guuleysanaya waxaa laga rabay inuu 50% ka kormaro, balse wareegan ayaa go'aamin doona cidda hogaamin doonta Turkiga. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.